Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Leyl ayaynu soo gaaray. Waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 92aad, aayaadkeeduna waa 21 aayadood wey. Magaceedu waa Suuratu Leyl, walleyli idaa yaqshaana waa la yidhaahdaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, uunkoo dhan u wada naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay ee mu'miniinta adduunka iyo aakhiradaba si wanaagsan naxariis gooni ugu naxariisanayay. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolayo. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo. Wamaa allihii ayaan ku dhaartay khalaqa uumay addakara labka iyo wal-unthaa dhadigaba. Ee inna sacyakum, shaqadiinna iyo camalkiinna adduunka aad qabanaysaan, la shataa, mid kala tagsan weeye. Fa amaa man qofkii actaa bixiyey wixii mudnaa in la bixiyo, oo wattaqaa iska dhowray oo iska jiray waxay habboonayd in la iska jiro, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badnayd ee jannada, fasanuyasiru waan u fududayn doonaa hu ruuxaas lilyusraa tii fudaydka badnayd oo jannada ah iyo wixii lagu geli lahaa. Wa amaa man qofkii bakhila bakhiila ku gacan adayga waxay habboonayd inuu bixiyuu ka bakhiila, oo wastaqnaa deeqtoomoo maarma oo yidhaahda anugu Ilaahay waa ka maarmaayo xoolahaygaa igu filan, oo waka beeniya bilxusnaa tii wanaagga badnayd, janno iyo aakharo iyo adduunka haddii la joogayba laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahina beeniyey, fasanuyasiru waan u fududayn doonaa hu asaga ah lilcusraa tii culayska badnayd. Wamaa yugnii wax u tari maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii idaa goortii taraddaa uu halaagsamo. Inna calaynaa korkeenna waxaa ahaaday lalhudaa hanuun, hanuunka caddayntiisa korkeennu ahaduu Ilah leeyahay, anaa layga rabaa. Wa inna lanaa annaga waxaa noo sugnaatay lal aakhirata tii dambaysoo aakhara ahayd iyo wal uulaa tii horraysoo adduunka ahayd, labadaba anaa iska leh buu Ilaah leeyahay. Fa andartukum waxaan idinkaga digay naaran dab iyo naar, naartaasoo taladaa ifa waxa weeyaan gubanayso oo wax gubaysa, naaran naartaasoo taladaa huraysa, naar huraysoo kacaysa oo ololaysa, naartaasoo laa yaslaa uusan gelayn haa ayada ila al ashqaa ruuxii ayaanka darnaayoo bacowga ahaa mooyaane, alladii kaasoo kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa iimaanka ka jeensaday. Wasayujannabu waa laga fogayn doonaa haa naartaas ayada ah, naaran taladaa lagu soo sheegay, al atqaa midka Alla ka cabsiga badan, asaga naartaa waa laga fogaynaya. Alladii atqahaas iyo kaasoo yu'tii dhiibayay maalahu xoolihiisa, yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, yatasakaa asagoo isku dahiraya. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaan cindahu ruuxaas adqiga agtiisa min nicmatin wax barwaaqo ahoo tujzaa la isku abaalmariyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi rabbigii wejigiisa raadintiisa mooyaane, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa qofkaasuna wuu raalli noqon doonaayo wuxuu ku raalli noqdo ayuu arki doonaa. Suuraddan nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama waxay ka mid tahay suuradaha uu yidhi cishaha lagu tukado. Ee sunno maqsuuda iyada cishaha in lagu tukado bixaddi daatihaa ma ahayn, laakiin salaada cishahoo saxaabada qaar ka mid ihi dadka ay ku dheereeyeen sida Mucaad ibnu Jabal oo kale ayuu wuxuu yidhi maya, markaad dadka tujinaysaan ama midkiin tujinahayo walleyli idaa yaqshaa iyo Sabbixisma rabbika alcalaa iyo washamsi waduxaaha iyo suuradaha dadka ku tujiyo, dadka ha dhibinina buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Meeshan waxaa ku qoran laba qodob oo Ilaahay ku dhaartay oo makhluuqa Ilaahay waaweyn ka mid ah. Waa alleylu waannahaar, waa maalinka iyo habeenka. Habeenku u fiirso, walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Waa laba marka makhluuqa Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay uu ku dhaartay, habeenkii iyo maalinkii waa labo. Wuxuu labaadoo Ilaahay sheegay, wamaa allihina waan ku dhaartay, khalaqa uumay, addakara labka iyo wal unthaa dhadig. Makhluuqa dunidan jooga ee tarma labadan buu qaybsamaa, qayb dhadig ah iyo qayb waxaa weeyaan lab ah. Dhadigu waa wixii macnaha haween camal ah, labkuna waa wixii rag camal oo mudakar. Waxaa laga warramayaa marka waxa weeye ma aha rag iyo dumar keli ah, wixii noocaasoo sidaa u nool oo qaybna lab tahay qaybna dhadig taho dhan baa Ilaahay ku dhaaranaya. Lo'dii sac iyo dibi, geelii hal iyo riti, riyihii orgi iyo ri, idihii lax iyo wan, waa makhluuqii oo dhan, fardihii, dameerihii, waxa weeyaan garowgii, biciidkii, wixii oo dhan, makhluuqii o dhan buu Ilaahay ku dhaaranaya, mid fiican iyo midaan fiicnaynba, mar hadduu lab iyo dhadig yahay. Halkaa waxaynu haynaa waa lix: habeenkii iyo maalinkii iyo labkii addakar iyo wal unthaa dhadigii. Marka waa afar wey halkaa waxaynu haynaa. Haddana waxaa yimid afartaa Ilaahay markuu ku dhaartay, adduunkan inta aynu joogno dadka camalka samaynaya, shaqaynaya, cibaadaysanaya ama khalad gelaya, laba u qaybsamaa camalkoodu, qayb saddexaad ma leh. Inna sacyakum, shaqadiinna iyo camalkiinnu, la shataa, mid kala tagsan waayo. Qaybna camalkoodu waa fiican yahay, qaybna camalkoodu waa xun yahay. Adduunka saasaa lagu wada joogaa, dad camal wanaagsan oo cibaadadoodu u hagaagsan tahay iyo dad cibaadadoodu ka dhuntay. Waa laba. Marka afartii horood haysataad u geenaysaa: habeenkii oo lagu dhaartay, maalinkii oo lagu dhaartay, lab iyo dhadig oo laba ahaa, camalkii oo laba u qaybsamay oo qayb wanaagsan iyo qayb xun ahoo labaduba soo wada gelayaan. Inna sacyakum la shata. Mar haddii camalku saa u kala tagsan yahay, dadkii camalkan qabanaya, camalku isma yimaadee dad baa sameeya, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay, dadka ayagaa abaalkoodiina Ilaahay waa ka warramay. Oo maxay noqotay? Kii camal wanaagsan la yimaadana jannada in la geeyo, kii camal xun la yimaadana cadaabka in la geeyo. Aakhare haddii la tagayna labadaasay dadka u qaybsameen, qayb ahlu naarah iyo qayb ahlu janna. Adduunka hadday joogaanna inna shata, inna waxa weye inna sacyakum la shata, ahlu naar, ahlu janno, qof camal fiican, qof camal xun, halkaa waa afar. Rag iyo dumar waa lix, har iyo habeen waa sideed. Waa hagaag. Dadkii marka la yidhi camalkoodaa kala tagsan adduunyada oo camalkoodu kala tagsanaa, baa Ilaahay faahfaahin ka bixiyey. Intaynaan faahfaahintaa gudagelin, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goorta yaqshaa uu daboolayo. Muxuu daboolayaa? Hadda maalin baynu joogno, waa iftiin saad u jeedaan, masaajidka daaqadihiisa iyo waxbaa laga arkayaa, waa iftiin. Habeenku markuu madoobaado, habeenkiibaa wuxuu daboolayaa iftiinkii maalintuu jiray. Yaqshaa marka uu daboolayo, dadkii buu daboolayaa, iftiinkii qorraxduu daboolahayaa, marka mugdigiisii ayuu dadka ku daboolaya. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo. Oo muxuu faydayaa? Sidaan habeen u jeegnaa, waagu u joognaa, waagu baryayaa, iftiinkiibaa marka wuxuu meesha ka faydayaa mugdigii xalay inagu yimid. Sida aynagoo maalin u joognay isbeddel uu maalinkii ugu dhacay oo cirkii uu u madoobaaday, aynagoo habeen u joognay oo cirku uu mugdi ahaana maalin intay timid maalintii iftiinkii habeenkay u beddeshay, culayska ku haystana sidaa Ilaahay waa u beddeli karaa. Murugada ku haysataa farxad waa u beddeli karaa. Carruur la'aanta ku haysa carruur waa kugu beddeli karaa.
Calafka iyo coodka iyo cuntada iyo waxaa ciriiriga kuu ah, Ilaahay waasac waa kaaga dhigi karaa. Fahamka diineedoo laga yaabo xoogaa culays inuu kaa saaran yahay, macaasi adigu aad galaysay sababkeedna laga yaabo inay tahay, inta Ilaahay ku hanuuniyo oo waddo wanaagsan kugu toosiyo ayaa laga yaabaa diinta inuu kuu fududeeyo, fahamkeeda kuu furo, qalbigaagana qalbi wax xifdinayo, wax weelaynayo, Ilaahay uu doortay uu ka dhigo. Marka innaga waxaa inaga weyn habeenka iyo maalinka isbeddelka ku imaanaya. Waa awoodaa marka Ilaahayga labadaasba beddelay, adiga xaaladaad ku sugan tahay xaalad ka fiicanna inuu kuu beddelo. Waddadeedii mar ha ka quusan rajadaada, Ilaahay ha ka quusan, gacmahana u taago, gooraha iyo xilliyaha munaasabkaana Ilaahay wax weydiiso. Wamaa khalaqa aldakara waalunthaa. Wamaa allihii baan ku dhaartay, khalaqa uumay, addakara labka iyo walunthaa dhadiga. Mucjiso weeye labka iyo dhadigu. Markii uunkan la abuurayay, Nebi Aadam baa laga bilaabay. Aadamaha, bani aadamka haddaynu nahay, asaga hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn, ciid baa Ilaahay ka abuura. Xawaana asaga feedhiisa laga jeexay. Intaa wixii ka dambeeyey marka Nebi Ciise laga reebo, hooyo iyo aabbaa iska dhalay. Qaabkay markay abuurmayeen ku bilowdeen iyo qaabkay hadda yihiinna waa kaaf iyo kala dheeri. Waa inagii soo marro, mar biyay ahaayeen, oo mar xinjir dhiigay ahaayeen, oo mar cad hilibay ahaayeen, oo mar uur bay ku jireen mugdi ah, oo mar waa ka soo baxeen. Bani aadamkaas maanta halkaa marayo, xaragoonayo, garaarta ridayo, laaftoonayo, is asturahaya weeyaan, laafyoonaya. Yaa saan u galay? Allah. Wamaa khalaqa adakara waalunthaa. Ilaahigii labkana abuuray, dhadigana abuuray, baahi buu isu geliyey, dareen buu isu geliyey, taran buu dhex dhigay. Qolo walba kuwii Ilaahay uu abuuray buu waxa weeyaan la jinsi yahay oo la nooc yahay oo u hawoonaya. Man yaa abuuray? Allah. Inna sacyakum, assacyu waxaa la yidhahdaa waa camalka. Camalka aad qabanaysaani la shataa, mid kala tagsan weeye. Siduu u kala tagsan yahay waxbaan ka tilmaanayo. Dadka camalka ay samaynayaan, innaga camalka waxaa laga yaabaa dabeecadda inaan naqaano, la yidhahdo war hebel waa camal xun yahay, oo dabeecad loola jeedo. Kan maaha ayadu ka hadlayso. Camalkan waa wixii adduunkan qofku uu qabanayo oo samaynaya, ama wuxuun ha noqdo ama wax fiican ha noqdo ama ha isku dhex wado. Shaqada adduunkan aad qabanaysaani la shataa, mid kala tagsan waay. Intaan wax kale la gaarin, adigoo hal qof ah camalkaad taa ka qabatay iyo kaad galabta iyo caawa qabanaysaa laga yaabaa farqi weyn inuu dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa saaka waagu markuu kuu baryay inaad adkaar akhrisatay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur, cadaysatay, weysaysatay, Ilaahay u rukuucday, u sujuuday, adkaar akhrisatay, gacmaha u taagatay, hawshaad isku aadanayd. Waa dhici kartaa waagu sidaa inuu kugu baryay, cibaado hagaagsanna aad tukatay, Ilaahayna uu kaa raali noqday. Intaa wixii ka dambeeyaa waxaa dhici karta inaad khalad gashay oo gafaf gashay. Haddee gafkan aad gashay iyo camalkii wanaagsanaayoo saaka aad samaysay la shataa, mid kala tagsan waay. Salaaddii duhurkaad tukatay, casarkiina waa tukatay. Waxaa laga yaabaa mid sidaad u weyse qaadatay oo u tahaaro qaadatay iyo weysadeeda iyo ruknigeeda saad u ilaalisay iyo khushuucdaad ku tukatay iyo hagaagga iyo tahaarada iyo saad u meeldayday meesha iyo maryaha iyo makaanka iyo maqaarkaaga iyo jirkaagaba tahaaradooda heer saraynaya. Salaaddii taa ku xigtana inaad wax ka galabgalab siiso keligaaba, ina sacyakum la shata. Waxaa dhici karta labada qof ee darsiga wada dhegaysanaysa hal cashar bay dhegaysanayaan, hal masjid bay wada fadhiyaan, hal qof bay wax ka dhegaysanayaan. Fadhiga ay meesha fadhiyaan waxa loo kala qorayo inay noqoto la shataa, wax kala dheer oo kala duwan. Waxaa saamaynaya niyada qofku uu meesha ku fadhiyo, hadafka iyo ujeeddadu leeyahay, halkee higsanahaya, waxaasaa saamayn ku yeelanaya la shataa. Adigiibaa marka camalkaagii saa u kala tagsan yahay. Qofka Ilaahay caabudaya iyo midka Ilaahay caasinaya camalkoodu waa kala tagsan yihiin. Oo hadday Soomaalidu yidhaahdaan adduunkaana dadka camal baa kala geeya, waxaa kala geysa dan. Oo dee qof halkan kula deganaabaa bisha dambe kaa guurayo, magaalada meesha ugu dambaysa ka dhacaya ama waddan kale aaday, dan baa idin kala geysa. Aakharana dadka waxaa kala geynaya camalkoodoo dad adduunkan macaarifo ah baa qaybna jannada ku biiraysa, qaybna cadaabka ku biiraysa. Inna sacyakum la shataa.
Assacyu marka waa shaqada iyo camalka la qabanayo. Sacyiga iyo shaqada la qabanayo marka mar waxaa loo isticmaalaa socodka khayrka loo soo socdo, fascow ilaa dikriillaahi, war salaada soo aadiya dikriga Ilaahay. Mar camalka guud baa loo isticmaalaa iyo cibaadooyinka, wa kaana sacyukum mashkuura, shaqadiinnu waxay noqotay shaqo wanaagsanee habboon. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa shaqada lagaa rabaa wax meelo kala duwan oo tiro badan bay ka imaanaysaa. Qaarkood waxa weeye waa wax la niyeysto qalbiga la gashado. Qaarkood waxa weeye waa shaqo gacanta laga qabto. Qaarkood waxa weeye waa shaqo laga qabto carabka oo hadal u baahan. Qaarkood waxa weeye qaar u baahan qalin iyo qoraal. Qaarkood waxa weeye qaar u baahan khibrad iyo waayo aragnimo. Inna sacyakum la shataa, way kala tagsantahay. Mar haddii la yidhi dadka dunidan joogaa shaqadoodu way kala tagsan tahay, baa Ilaahay wuxuu ina tusaalaynayaa oo ina hoga tusaalaynayaa say u kala tagsan tahay. U fiirsada saddexdan qof, labadan qof. Fa amaa man qofkii actaa bixiyey waa kow tirsada, wattaqaa isjiroo isdhowray waa labo, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badnayd waa saddex. Saddexdaa qodob adduunyada markuu joogo qofkii laga helo, fasanuyasiru waxaan u fududay doonaa hu ruuxaas lilyusraa tii fudaydka badnayd. Saddexdaa haddii lagaa helo, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa tii fududayd. Fa amaa man qofkii actaa bixiyey, cajaa'ibka waxaa ka mid ah ina actayn markaan soo maraynay waxaa nebiga la siiyey waa la tilmaamay, innaa actaynaaka waxaan ku siinay alkawthara. Laakiin halkan qofkan wuxuu bixiyey lama sheegin. Fa amaa man qofkii actaa bixiyey, muxuu bixiyey? Wax kasta oo ay tahay in la bixiyo munaasab ah, wax waajiba hadday tahay iyo wax sunnaa hadday tahay iyo wax fiican oo iska mubaax hadday tahay, qofkii wax un ka bixiya. Waxaa soo gelaya cadiyadii iyo siismada aad wax bixisay, xoolahaagii Ilaahay uu ku siiyey xalaasha ahaa meel Ilaahay raalli uu ka yahay inaad ku bixisid, masaajidka, ceelasha, masaakiinta, dadka saboolka ahee baahan, agoonta inaad ugu naxariisatid, fuqarada ee dadka fatahaaduhu ku dhufteen, dababku ku dhufteen, dhibaatooyinku soo gaaray, xoolahaagii meel Ilaahay raalli uu ku yahay inaad ku bixiso. Actaa bay soo gelaysa. Waxaa ictaaga soo gelaya iyo siismada, Ilaahay hadduu aqoon ku baray oo aad diinta Ilaahay wax ka garan kartid, oo aad dadkii wanaag u sheegi kartid, xumihiina ka reebi kartid, cilmigiina u akhrin kartid, aqoontan Ilaahay uu ku baray inaad dadka wax ka siisidid, faamaa man actaa bay soo gelaysa oo dadka cilmiga aad bartid. Waxaa soo gelaya Ilaahay wuxuu ina siiyey caafimaad iyo awood. Dad curyaamaaha jiro halkaas masaajidka bannaankiisa laga yaabo halkaa shafka inay ku xamaaranayaan ama dabada ku siqayaan. Awood ba Ilaahay ku siiyey. Marka macnaheedu ma aha inaad adigu ka fiicantaho Ilaahay kaga dhowdahay. Waxaa laga yaabaa inteennaa meesha fadhida oo mid bannaankaa fadhiya inuu Ilaahay inaga jecel yahay, laakiin asagana la imtixaamaya, innaguna aan imtixaamanahay. Maqaarkan xoogga badan iyo muruqan Ilaahay uu ku siiyey, marar badan baa laga yaabaa in lagaa mutee inaad xooggaaga qof xog furfuran, xoog furfuran aad noqoto, xoog jaluul aadan noqonoo dadka aad ka caawiso. Qof baa xanuunsan, gabar saaxiibta ayaa umushay, qof walaalka ayaa isbitaal galay, qof baa waxsi ka yihiin, Ilaahina xoog buu ku siiyey, xoog jaluul ha noqona caawi. Actaa bay soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa waxaad leedahay khibrad iyo waayo aragnimo. Khibraddaa iyo waayo aragnimadaasoo laga yaaba inay laba nooc noqoto. Mid waxaad u soo joogtay oo ku soo maray waxaan fiicnayn, midna waxaa laga yaabaa waxaad waayo arag u tahay wax fiican. Labadaba inaad ummadda uga faa'iidayso. Waxa xun oo adiga aad og tahay inaad tidhaahdid, waxaan anaa ku soo gubtay, anaa waayo joog u soo ahaa, anigaa la soo noolaaday, iga dambeeyow ha ku kadsoomina, iska ilaaliya. Waayo arag baata uga faa'iiday khibraddaada dadka. Wixii wanaagsanaayo waayo aragnimadeeda aad ahaydna inaad dadka ku dhiirigelisid, sameeya, ka faa'iidaysta, anaa sameeyey, waa ku guulaystay. Fa amaa man actaa bay soo gelaya. Waxaa soo gelaya fa amaa man actaa naseexada walaalkaaga muslimka ah wax si ka yihiin ee u baahan in la toosiyo inaad u naseexaysid. Fa amaa man actaa bay soo gelayaan, waxbaad u tarta qofkaad u naseexaysid.
Naseexada waxaa la yidhahdaa waa muraayadda walaalkaaga. Muraayad baad u tahay, muraayad. Muraayadda markaad isku fiirisid, waxa kaa khaldan bay ku tusinaysaa, ayadoon ku caayin, ku aflagaadayn, waxba dhiba kuu sheegin, ku fashilin, ku ceebayn. Aduguna saas. Waxaa soo gelaya ictaaga. Maalan, tusaale ahaan, waxaa tahay qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, oday dhaqameed, nabadoon, ugaas, malaakh, waxa weye boqor, wax suldaan, isim baa tahay. Bulsho badan baa laga yaabaa inay hadalkaaga u dhagan nugul yihiin oo ku taageerayaan. Cisadaa iyo karaamadaa Ilaahay uu ku siiyey bulshada dhexdeeda uga faa'iideeyo, ummadda wax ugu tar. Madaxweyne taa tusaale ahaan, dalkii o dhan baad hogaaminaysaa, hadalkaagaa la maqlayaa, qowlkaagaa soconaya, qalinkaagaa soconaya, saxiixaagaa wax taraya. Malaayiinta dhulka ku noolee dayacan ee masaakiinta ah, curyaanka leh ee caafimaad darrada kuwa ay haysa laho, kuwa aqoon darradu hayso laho, fuqarada iyo saboolka leh wax ugu tar. Famaa man actaa way soo gelayaan kulli. Marka waxaasoo dhan waxay soo gelayaan oo aan hadda loo sheegin in wax kastoo in la bixiyo ay tahay laguu sheego. Famaa man actaa. Waxaa ka mid ah ictaaga qofku u xadgudbay oo aad xaq u leedahay inaad ka argoosatid, awoodna kartid, dar Ilaahay inaad ku cafid, har la iyo habeen aakhira meeshay Soomaalidu odhan jireen. Actaa wattaqaa, isjiray. Qofka taqiga waxaa la yidhahdaa waa qof meel luuqluuqa ama suryo yar oo dhigdhigkaa maraya, qarshada iyo dhagaxa iyo qodaxda iyo jirfaajiraxa iyo waxa yaalla liiro kukaas oo is ilaalinaya. Xaggee lugta dhigta? Maxaa kaa horeeya? Halaq miyaa ku qaniini doona? Adduunkan qofka joogana waxa adduunkaa yaalla wax kasta oo lagu fidnoobi lahaa adduunka lagu soo hordhigay. Xaaraantii baa taalla, meelihii khamrada lagu cabayaa taalla. Weliba waddankaan aan joogno, waddan muslimaha, waddan gaalo, kilaabyadii khamradaa furan, kuwii lagu tumanayaa furan, dumarkii gaalada ahay oo qaawan baa jooga, raggii oo dayacan oo qaarkood aysan xishoonahayn baa jooga, bangiyadii iyo ribadii baa furan. Xaaraantaasoo dhan baa hortaada taalla. Waxaa xaaraantaah sidaa kuu hor yaallaa waxaa la rabaa ittaqa, qofka isdhowra, inaad isjirtid. Baa tira, waxaan maxaa ka dambayn doona haddaan ku dhaco oo aan tunto oo aan cabbo oo aan dadlaayo oo aan ribo isticmaalo? Waa iska raaxaysta, maxaa ka dambayn doona? Alalad iyo xanuun iyo inkaar. Aleelahay uma dulqaadan karo, bannaankaan ka marayaa baad leedahay. Ittaqaa marka waa qofkii isjira, cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa iyo caradiisa wixii keeni lahaa iska jiro, iska dhowra. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd. Waxaad maqlayseen alxusnaa waxaan ku fasiray jannada. Dad waxaa jira aan aaminsanayn janno iyo naar midna inay jirto. Mushrikiinta Carbeedoo la idiin sheegahayo waxay leeyihin qofku hadduu dhinta bas wey, inta la soo saaro oo la xisaabiyo oo hadhow janno qaar la geenaya, qaarna naar la geenaya, ma jirto. Ayib, inaad jannadii rumaysid marka adoon arag, oo naartii rumaysay adoon arag, oo nebiga rumaysay adoon arag, oo Ilaahay rumaysay adoon arag, waa hawl cajiib badan wey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanaa dadka mu'miniinta ah, wuxuu ku tilmaamay: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Way hanuunsan yihiin. Waxyaalahay ku hanuuneen maxaa ka mid ah? Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa dadka Qur-aanku hanuun wuxuu u yahay dadka Ilaahay ka baqa. Qur-aanka ina hor yaalla waa hanuun. Yuu u yahay hanuun iyo toosin dadka Ilaahay ka baqa. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Yu'minuuna bilghayb, wax qayb ah oo ka maqan oo aysan arag oo aysan taaban ayay rumaysan yihiin. Jannadaa ka mid ah, malaa'igtaa ka mid ah, rusushaa ka mid ah, hadda aynu rumaysannahay waxaa ka mid ah, Ilaahay baa ka mid ah. Maynaan arag, makhluuqaadkiisaynu arag. Wasadaqa bilxusnaa waxaa kaloo ka midoo soo gelaya wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, oo ah maadaama wax bixin lasoo sheegay, wuxuu rumaysan yahay waxa uu bixiyo bedel ka khayr badan Ilaahay inuu siinayo. Qanaacu ku qaba, asagoo walwalsan oo mar gacanta reebanahayo bal aad dhici doonto may, wuxuu aaminsan yahay marba haddaad dar Ilaahay ula baxday waxaana xalaal ahaayeen, Ilaahay baa kuu bedelaya. Gabar baa ii sheegtay hadda ka hor meelahan Islii, waxay tiri: anoo xoola ka haysta 200 oo shilin ayaan waxaan u imid, tiri, gurigaygana duruufi ka jirto, waxna aana uga soo tegin, qof curyaan oo meel fadhiya oo gacanta taagaya. Danqasha i gashay, tiri, yaa naxariis inaan siiyaan damcay. Deedna waxaan dib u milicsaday, tiri, gurigayga iyo duruufta ka jirta. Waxaan go'aansaday, tiri, inaan iska daayo, mana u soo bixin, waa iska dhaafay, tiri. Markaan cabbaar sii socdoon dhaafay bay hawshii ila fool xumaatay, waxbaa i soo celiyey, tiri. Waa soo noqday, waan siiyey, tiri, 200 oo shilin aan watay.
Intaana gurigayga ku laaban baa xawaalad la iga soo wacay. Xawaaladii baan tegay, $200 baa ii taallay. Weli guriga kuwa noqon, suuqay dhex wareegaysa, $200 ayaa u taal. Waa 200 shilin iyo $200. Macnaheedu ma aha waxaad haysaanba galabta intaad tagtaa inaad hoos kusoo dhiibtaan oo tirahdaa xawaalada laga soo wacay. Way dhici kartaa intaad wax la baxdid, Ilaahay intuu kaa aqbalo inaadan hadda isla galabta helina, muddo ka bacda Ilaahay uu ku siiyo adoon dareensanayn. Waxaa dhici karta balaayo kugu soo socoto aadan warba ka hayn, Ilaahay inuu kaaga xijaabo. Waxaa dhici karta Ilaahay aakhare inuu kugu dibdhigo, laakiin waxaad ku tala gashaa wixii wanaagsan oo aad samaysid Ilaahay kaa dayici maayo. Ayib, waxaa soo gelaya saddexaad, wasadaqa bilxusnaa, laa ilaaha ila Allah. Alxusnaa baa la yidhahdaa qofkii laa ilaaha ila Allahu rumaysan. Fasanuyasiru, waan u fududayn doonaa, hu asaga oo u sahlaynaa, lilyusraa, tii fudaydka badnayd. Waa maxay? Camalkii wanaagsanaayee jannada uu ku geli lahaa baa Ilaahay u fududaynaya. Sidaa ogeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan, qof cibaadadu u fududahay haddaad aragtaan, maalan Qur-aankii buu akhrinaya, waa wardinayaa, nabiguu ku salinayaa, waa istikfaaranayaa, waa subxaanalaysanayaa, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, waa khushuucayaa, dembigiisuu ka gubanayaa, daacaduu ku farxahayaa, macaasiduu necib yahay, qof khayrkiisa ugu degdegaya haddaad aragtaan, ma goyn kara 100%, sababta uu nool yahay wuxuu noqon doonaa kama warqabno, hadhow ku beekhaami doono. Laakiin waxaan leenahay, waxaan kan u malaynayaa Ilaahay dadka uu jannada uu abuuray inuu yahay oo ahlu janna yahay, sababtoo camalkeeda buu haya. Haddaynu aragno mid khayirsan oo wareersan oo wax walba hallaynahaya, oo dadka dhacahaya, oo dadka xadaya, oo dadka xamanaya, oo dadka xoogaya, oo daraagiska isticmaalayo, maandooriyaha isticmaalayo, oo xashiishada iyo shiishka cunahaya, qashinka cabahaya, oo zinaysanayo, oo tumanayo, oo khamrada cabahaya, haddaynu kuwa aragnana, Ilaahay hadduusan caymin, camalkan uu ku socdo waa camalku cadaabka ku geli lahaa baynu leenahay. Laakiin waa dhici karta asagoo sidaasa Ilaahay hadhow toobadda intuu waafajiyo inuu gadaal ka fiicnaadee. Adigu ha kadsoomi, ha kadsoomi. Ilaahay marka taasuu kuu fudaynaya. Nebigaa saxaabada maalin wuxuu ku yidhi, qof idinka idinka mid oo camal uu leeyahay keligii janno ku gelayaa ma jiro. Sale adiga ka warran, si aniguna idinla mid baana. Sale marba hadday sidaa tahay oo wixii janno geli lahaana ay jannadu u qoran tahay, wixii naar geli lahaana ay naartu u qoran tahay, maxaabaan isu lurayno ay isu dhibaynaabaa? Maan iska sugno wixii naloo qoray? Hal erey buu nebigu ku yidhi oo ah, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Idinku iska cibaadaysta oo shaqaysta, qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Qofkii ahlu jannaa camalkii jannada loo fududay, qofkii ahlu naarana camalkii naartaa loo fududaynaya camalkii naarta. Haddaad aragtid camalkii jannada lagu geli lahaayoo kugu culus iyo camalkii naarta lagu geli lahaayoo kuu fudud, hawl laga xanuunsado lagana cabsado weeye hawshaasi. Oo ay suurtagal tahay Ilaahay inuu naar iyo cadaab kuu abuuray. Haddana haddaad sidaa tahay ha quusan, ee waxaad tidhahdaa, Ilaahu haddaad naar ii abuurtay waad awoodday, Ilaahu iga bedelo qalbigayga xagga khayrka u jeeda, asbaabteedana la imo. Ilaahay marka waa kuu fududaynaya waddadii jannada aad ku geli lahayd. Halkaa waxaynu soo marray fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa, waa saddex qodob qofkii sameeya fasanuyasiruhu lilyusra. Saddexdii saddexda ka soo horjeeda fiir. Wa amaa man qofkii bakhila bakhayla, wixii uu ku bakhaylayay lama sheegin. Muxuu ku bakhayla? Hadduu xoola lahaa xoolihiisiibuu ku bakhayla, masaakiinta ma siiyo. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, soomayna soo marin. Yaducu lyatiim, dadka agoonta wax u diida oo masaakiinta aan xataa in wax la siiyo ukaadiyo waxa la siiya dhihin, dad xunxun u ah. Marka xoolihiisa dadka ku bakhayla, qofka ku bakhayla cilmi uu yaqaano bulshaduna u baahan tahay, qofkii kaga bakhayla oo aan u sheegin cilmiga, imtixaan baa ku dhacay intaan aakharaba la gaarin. Cilmigaani waxaad ku sii hayn kartaa inaad ku dhaqanto dadka gaarsiisid. Haddaad aqoontii baratid oo aadan gudbin oo aadan dadka gaarsiin oo aadan ku dhaqmin, cilmigu waa kaa guurahaya. Wuxuu raadsanahayaa dad wanaagsan oo uu cilmigu ku dego oo cilmigii ku dhaqmaya dadkana gaarsiiya. Cilmigii bay ku bakhayleen inay faafiyaan, inay akhriyaan, inay qoraan, inay sheegaan, inay dadka wax ugu qabtaan, waa ku bakhayleen. Kii khibradda iyo waayo aragnimada lahaa wuu ku bakhayla. Kii walaalkii u naseexayn karay oo wax khaldan uu ku dhex jiro walaal iska daa sidaan odhan lahaa wuu ku bakhayla. Kii mansab iyo jago iyo magac iyo maamuus bulshada ku lahaa oo la rabay islaaxa dadka dhexdooda ah inuu kaga shaqeeyo waa ku bakhayla.
Bilmunaasaba, ayaan darro waxaad arkaysaa waayahan dambe baraha bulshada odayaashii dhaqanka iyo isimadii iyo nabadoonkii qaar badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa oo Ilaahay uu mansab iyo jago gaarsiiyey, yu'ti lmulka man yashaa, Ilaahay boqortooyada ruuxuu rabuu siiya, oo la rabay inay samaha iyo khayrka kaga faa'iidaystaan, qaar badan baa kaga faa'iidaysta. Qaar badanna waxaad arkaysaa baraha bulshada dabbay ka shidayaan, qori dablay la wareegayaan, qabaa'ilka la isku dirayaa, dowladaha la ridahayaa, dacaayaad baa la wadaa, hadallo cuqdad iyo isnacayb bay faafinahayaan. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo isimada iyo ugaasyada iyo dadka sidaa samaynaya duubka ah ee ummadda hoggaankooda ah, weliba cajiibka ay tahay waxay leeyihiin waa duubayaan, markaasay ka tegayaan oo ka dhimanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu maanta dhinto ama sanadkan uu dhinto, 100 sanoo dambana ereyadii uu yidhi oo cadaawaddaha ee weli duuban yihiin. Waxaa jira hadda gabayo Soomaalidu ay suugaan ahaan u faafiyaan, magac bay leeyihiin oo gabaygaas waxa la yidhahda guba, gubaa la yidhahda, guba waa gabay magacii. Qabaa'il baa iscaayahaya, colaad baa la isku guubaabinahayaa, marka dad baaba nashrinaya, faafinaya, qoraya, wax fiican loo arko macnaha male. Raggii guba tiriye kulligood qabriga waa ka wada huseen, waa dhinteen. Ninkii marka qabiil iyo isku dirkii ka shaqeeyo ka gabiyo 100 sano ka hor, waa ayaan darra maanta waxba u tari mayso adiga, adna wax kuu tari mayso, asna wax u tari mayso, ammaan iyo sharafna ma weligaa iska ilaali. Waxaa laga yaabaa dadka baraha bulshada isticmaala, Facebook u wada furan yahay, wax xun intaad maalin ku qortay ama kumantii aad ka bixisay xun oo cay aflagaada ah ayaa waxaa laga yaabaa inaad ka dhimatid. Sheekh Maxamed Idriis oo hadda ka hor muxaadaro jeediyey, keliya muxaadaraha muxaadarooyinkiisa ka mid ah baan maalin dhegaystay. Hoos baan waxaan u fiiriyay marka dadka qoraalladooda. Waa sheekh kelmad wanaagsan buu sheekhu ka hadlaya. Midda marka wuxuu leeyahay habartaa waxaa ku samee. Bal Ilaahay amarkii, hadduusan xataa muxaadaradan ku qanacsanayn, muu iska aamuso. Intaasu inta qoray buu ka tegay, waa qorantaha weli inuu ka dhintaa laga yaaba. Qiyaamadan ay u timaado buuggiisa iyadoo ay ku qoran tahay isagoo dacaaya habartaa ku samaysaas. Waa ayaan darro maa. Waxaan qorayno iyo waxaan leenahay weligay ka fiirsan. Wa amaa man bakhila, marka qofkaasi waa bakhiila, wuxuu ku bakhiilay xoog uu leeyahay ummaddana wax ugu qaban karo ayuu ka bakhiilay. War walaalka caawi, war wax u qabo, alaabta halkaa u dhig, waxaas ka saacidee maanta, u soo adeeg, waxbaa ka kala taallaa maanta maya. Xooggiisii buu kaga bakhiilay, oo xirfadiisii buu kaga bakhiilay, oo xooli oo maskaxdiisii buu kaga bakhiilay. Wastakhnaa, deeqtoomay oo xoolihiisiibuu wuxuu u arkay inuu Ilaahay ka maarmo, oo wuxuu leeyahay anigu Ilahay waxba ugama baahni, waxa ugu filan waa haysta, miskiin. Wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, janno iyo aakharuu beeniyey, laa ilaaha ila Allah wuu beeniyey, hadduu wax la baxo in loo bedelayuu beeniyey, wixii o dhan waa beeniyey. Marka wa amaa man bakhila waxay ka soo horjeedaa fa amaa man actaa, wastakhnaana waxay ka soo horjeedaa wattaqaa. Sababtoo qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin, dee wuxuu isu arkayaa inuu Ilaahay ka maarmay. Wasadaqa bilxusnaa iyo wakadaba bilxusnaana waa iska soo horjeeda. Fasanuyasiru, waan u fududayn doonaa, hu asaga, lilcusraa, tii culayska badnayd. Oo cuslayd waa maxay? Cadaabka Ilaahay waddadii uu ku geli lahaa baa loo fududaynaya. Markaasaa waxaad adigu ka subxaanalaysatay u fudud yihiin asagii. Khamraduu cabbiya, jaadkuu cunaya, maandooryuhu isticmaalaya, dadkuu laynaya, dadkuu dhacahaya, dadkuu qarxinaya, dadkuu qaxinaya, dhibaatuu samaynaya, kufsi buu geysan, zinuu geysan, waxbuu dhicinoo waxbuu xaday. Aad bay ugu fududahay 10 qof inuu maalinkii dilo, caayo oo wax ka sheego, adna waad ka subxaanlaysanaysa. Maxaa dhacay? Xaggaa wax ugu abuuran yihiin oo naarta laga yaabaa in loo abuuray. Xoolihii uu islahaa waxbay kuu tarayaan oo Ilaahay baad kaga maarantaa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yugnii, wax u tari maayo, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisii, idaa goortii taraddaa uu halaagsamoo dhinto. Xooluhu wax kuu tari maayaan iyo markaad dhimatay. Abulahab waa inagii soo marray, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Xoolihiisii iyo wuxuu shaqaystay carruurtiisii midna wax uma tarin. Wamaa yugnii waxaa kaloo bannaan istifhaamiye in laga dhigo la yidhahdo wamaa maxay buu yugnii ka deeqay canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisu ka deeqayaa idaa goortii taraddaa uu halaagsamo. Halkaa marka waxaynu ku dhammaynay qaybtii ahayd inna sacyakum la shataa, shaqadiinnu way kala duwan taho, way kala tagsan tahay, say u kala tagsanayd. Man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa waa qolo, Abaalkoodina fasanuyasiruhu liyusraa buu noqday. Man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaana waa qolo, abaalkoodina fasanuyasiruhu lilcusraa buu noqday. Ilaah wuxuu yidhi, asagaa iska hadlaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuunka caddayntiisa. Dadkan waxay ku hanuuni lahaayeen inaan u caddayno annagay korkayga ahaatay. Culammada qaarkood baa waxay lahay, sida Qataade laga wariyo, Ilaahay korkii waxaa ahaaday oo laga rabaa farriin inuu keeno, rasuulkana waxaa laga rabaa sala Allahu calayhi wasalam farriintii Ilaahay inuu dadka gaarsiiyo. Dadkana waxaa laga rabaa wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid ee rasuulku u keenay inay u hoggaansamaan. Ilaahay marka hanuun baa korkiisa ahaadayoo, hanuunku waxa weeye wixii wanaagsanna in laguu tilmaamo lagu yidhahdo wakaa, wixii xunna laguu tilmaamo la yidhaahdo wakaasa iska ilaali. Adaa khiyaar kale marka waddadii aad raacdid baana hadda qolyaheeda lagugu daraya. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, kii rabana ha gaalooba, kii rabana ha rumeeyo. Macnaheedu ma aha in laguu fasaxaya gaalnimada, laakiin waxaa lagu yidhi waddadu waa cadda, wataa xaqii, baadilkiina wakaas. Haddaad baadilka raacdid naar baad ku gelaysaa, haddaad xaqa raacdid jannaad ku gelaysaa. Waa hanuun Ilaahay baa kuu caddeeyey. Waxaa labaadoo hanuun ah maslaxadaada adduunye Ilaahay inuu ku baray, oo gaajada iyo dharagta aad kala taqaanid, oo kulaylka iyo qabowga aad kala taqaanid, oo macaanka iyo kharaarka aad kala taqaanid, oo nafciga iyo durka aad kala taqaanid, oo maalinka iyo habeenka aad kala taqaanid, oo gurigaaga iyo guryaha dadka aad kala taqaanid, oo dadka wax kala dhexayaan iyo kuwa kale aad kala taqaanid. Khalaas, waa hanuun Ilaahay, hanuun Ilaahay. Aabbaha iyo dadka haddaadan kala aqoon ka warran, kii kuu soo baxay tira aabbo, hooyada iyo dadka dumarka kale hadday isugu kaa mid yihiin, ninkaaga iyo nimanka kale haddaan lagu kala bari lahayn ka war, oo kii kuu yimaadaba aad ninkaaga u qabtay, ninkuna tuu arkaba xaaskiisa u qabo, soo dhib kama yimaadeen. Yaa ku kala baray waxaan? Allah. Waa hanuun marka masaalixdaadii adduunyo iyo kuwaagii aakharaba Ilaahay baa ku kala baray. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaatuu Ilaah leeyahaa, lal aakhirata, tii dambayso aakhara ahayd, iyo wal uulaa, tii horraysay. Waa maxay? Adduunna anaa iska leh, aakharana anaa iska leh, labadaba Ilaahay baa iska leh. Aynagaan adduunka ku abuuranaya ina leh, Ilaahay baa ina leh. Aakharada la inoo wadanayaa leh, Ilaahay baa leh. Kulli marka Ilaahay baa leh, aakharoo dhan Ilaahay baa iska leh. Hadday janno tahay Ilaahay baa leh, hadday cadaab tahayna Ilaahay baa leh. Adduunyadan aynu joogno barwaaqo soorankeeda iyo abaarteeda iyo aarankeedaba Ilaahay baa iska leh. Maalinkeeda iyo habeenkeeda Ilaahay baa iska leh. Gaal iyo muslim waxaa jooga Ilaahay baa iska leh. Aakhara waxa ka jiran Allah iska leh. Cid kale oo adduun le ma jirto, Ilaahay cidbu wax ka siiya mooyaane. Aakharana cid kaloo le lama arko, labadaba Allah iska leh. Ayib, Ilaahay waxaa cajaa'ibkiisa ka mid ah, haddaynu rag nahay iyo dumar wuu ina abuuray, adduunyadaasuu ina dhex dhiga, markaasuu adduunyadii inoo fudaydiyey oo aynu ka faa'iidaysanayna. Laakiin mar walba waxaad ku talagelaysaa camalkeennu inuu kala tagsan yahay, abaalkuna hadhow uu kala tagsanaan doono. Ilaah wuxuu leeyahay: fa andartukum, waan idiin digay, waxaan idinkaga digayaa naaran, dab, dabkaasoo taladaa holcayo, waxa weeyaan aad waxa weeyaan u huraya. Alle Ilaahay khayr buu inaala jecel yahay, waa inoo naxariisanaya. Sidaa awgeed buu wuxuu ku leeyahay waan idiin digay. Maxaad Ilaahu nooga digaysaa? Dab kulul oo laf iyo lud midna aan reebaynin, oo maqaarka kaa fiiqaya, oo lafaha burburinaya, oo dhacaanka meel waxa weeyaan baabi'inaya, dabkaasaan idinkaga digaya, iska ilaaliya. Fa andartukum, waxaan idinkaga digay naaran, dab, dabkaasoo taladaa huraya. Dabka cadaabka ahee huraya yaa gala? Waxaa galaya saddex tilmaamood qof leh. Laa yaslaa, ma galo, haa naartaas, ila al ashqaa, ruux ayaan darro badan mooyaane. Hebel waa bacw haddaad maqli jirto, waa ahlu naar. Innaga waxaa laga yaabaa qof miskiin aho waxba kula hadlayn oo halkaa iska marayo oo iska aamusa inaad tira hebel nin yahow waa bacw. Oo maxaa dhacay? Jinkaygaa la colo ku leeyahay. Oo majiban baad qabtaa adugu? Qaar baa waxa laga yaabaa inuu ku yidhaahda xaadda iyadu isku dhinac uma xeeranto. Intaa marka wuxuu u marmarsooyana su wax uu sheegi lahaa qofka uga sheegi lahaa ama uu xaman lahaa ama uu u muujin lahaa inuu necib yahay. Marka bacow haddaan maqasho waa ahlu naar. Laa yaslaa, ma galo, haa naartaas huraysa, ila al ashqaa, kii ayaan darrada badnaa mooyaane. Kow.
Alladii kaasoo kadaba, xaqa beeniyey, wixii xaq ahaa buu beeniya, waa labo. Wa tawallaa, iimaankiina waa ka jeensaday, saddex. Saddexdaa tilmaamood qofkii laga helo, naartaas Ilaahay uu ka digay ee taladaa ah, naartaasuu gelaya. Haddaba saddexdaa tilmaamood haddaad leedahay, isdaba qabo. Ma jiraan dad naartaa laga dheeraynayo oo aan la geynayn? Haa, yaa waayo? Waa dadkan soo socda. Wasayujannabu, waa laga fogayn doonaa oo laga dheerayn doonaa, haa, naartaas. Naarte waa tii Ilaahay inooga digo, faandartukum naaran taladaa la yidhi. Al atqaa, midka Alla ka cabsiga badan. Al atqaa ayaa waxaad u fiirisaa al ashqa. Ashqaa waa mid bacow ah, al atqaana waa mid Alla ka cabsi badan oo isdhowraya. Kow, alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu, xoolihiisa. Xoolihiisii buu bixinaya, meelaha khayrka ah uu ku bixin. Ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Yatasakkaa, wuu isku tahiraya. Oo xoolaha see la isku tahiraa? Masaabuunba? Xoolaha qofku markuu bixiyo wuxuu iska tahirayaa dhaqankii xumaayo bakhaylnimada. Qofku xoolihiisa markuu diidana wuxuu wasakhaynaya bakhaylnimada. Markaasaa laga yaabaa dad wax haystay inay yidhaha, war hebel maanta ka warran, qaaraan ku qoranayo ma aadnaayo. Dad badan oo ay diidaan oo yidhahdaan naga dhaafkaas. In naga dhaaf lagu yidhaahdo oo lagaa dayrsado, maxaa keenay? Xuquuqdii iyo masaakiintii iyo sadaqadii baad wixii wax ka diiday. Laakiin qofka wax bixiya yatasakaa, wuu isdahirayaa, dabeecadiisuu dahirayaa, dhaqankiisuu dahirayaa, sadaqadaa dembiga lagaga dhaafayaa, xoolihiisa laftirkooduu dahirayaa. Ee xoolaha wax laga bixiyo waa bullaalaano, waa barakoobaano, waa lagu barwaaqoobaa. Yatasakaa, isagoo isku dahiraya. Dadka mararka qaar baa xoolaha markay bixinayaan waxay u bixiyaan qofkaanu abaal bay ugu leeyaho, waan u abaalgudaya. Qaarna waxay u bixiyaan hebel baa bixiyo, anna waan bixinayaa iyo istusus. Qaarna Ilaahay dartii bay u bixiyaan. Kan waxaa la yidhi wamaa liaxadin, qofna uma sugnaan, cindahu agtiisa, min nicmatin, wax abaal ah, taasoo tujzaa la isugu abaalgudo. Dadkan uu wax siinayo qof abaal u galay ma jiro. Aayadahani Abuubakar bay ku soo degeen. Sababkuna wuxuu ahaa, waa suura makiya, Makaa la joogaa. Culammada qaar baa waxay dhahaan suuraddii Abuubakar baaba suuraddan la yidhahdaa. Abuubakar wuxuu arkay dad badan oo soo islaamay oo ducafo ah oo addoommo ah oo dad waaweyn leh, rag waaweyn, dumar waaweyn, dad addoommo ah oo la cadibayo. Bilaal baa ka mid ah. Bannaankaa ciridaahu Maka inta la dhigo oo dharka laga siibo oo dhagax halkaa shafka laga saaro, la yidhaahdo sidaasaad u oolaysaa ilaa aad ka gaaloodid Ilaah iyo rasuulkiisa. Isna uu diidan yahay. Dadka noocaasu inta soo maro oo xoolihiisa ka bixiyo oo iibiyo, markay gacantiisa iyo milkiyadiisa ku soo wareegaan buu yidhahdaa, dar Ilaahay baan idin xoreeyey, orda taga. Abuubakar aabbihii oo Cuthmaan la yidhahda, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan baa la yidhaahdaa Abuubakar, oo waayeelna ahaa laakiin nin gaala ahaa xilligaas, baa u yeeray Abubakar. Wuxuu yidhi, aabbo, xoolahan aad bixinaysid weliba dadkii dadka ugu liitay aad ku bixinaysay ka dah. Oo aabbo, maxaa dhacay? Kollay haddaad dad inta iibiso xoraynaysid, dad xoog leh oo hiil iyo hooba hadhow kuu dari kara, dadkaa xoree. Laakiin dad masaakiina iyo waayeelle iyo odayaal iyo islaamo waaweyn iyo Bilaal iyo xoolahaaga waxaana iska gelin. Odaygu marka wuxuu rabaa wiilkiisu inuu wax siiyo nin hadhow wax ka soo noqonaya. Abuubakarra wuxuu leeyahay, maya, Ilaahay dartii baan waxaan ula baxay, abaalna kagama rabo, jazana kagama rabo, Ilaahay baan wax kaga raba. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaan, cindahu agtiisa, min nicmatin, wax abaal ah, tujzaa la min nicmatin, wax barwaaqaahoo tujzaa la isku abaalmariyo. Wahiya, muxuu wax u bixinayaa? Ila ibtighaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintiisa mooyaane wax kale u samayn maayo. Sidaa rabbigii ala calaa ee sarraynta badan waa hawl qiimo badan, cid ogaan kartana ma leh. Way dhici kartaa in dhahdo wallaahi billaahi tallaahi dar Ilaahay baan waxula baxa. Way dhici kartaa inaan dhaarto, laakiin Ilaahay waa ku ogyahay inay dhaartaas iyo waxaad bixisay isleeyihiin iyo in kaleeto. Waxba marka ha dhaaran, waxba afka ha ka sheegin. Xalaashaad haysatay dar Ilaahay u bixi, xoolahaaga, cilmigaaga, inay dar Ilaahay kaa tahay, Ilaahay inuu aqbalay iyo in kaleetana Allah unbaa ka warqaba. Salaaddii aynu tukanay in la aqbalay qof inteenaa ka warqaba lama arko. Anna ma ogi, adna ma ogi, taadana ma ogid, adna taada ma ogi, taydana ma ogi. Yaa qabuulkeeda iskale? Allah.
Ujeeddada marka Abuubakar uu wax u bixinayay Ilaahay dartii bay ka ahayd. Waa shahaado iyo markhaati Ilaahay uu siiyey. Mar hadduu dar Ilaahay wax ula baxay isagoon dadkaa waxba kaga rabin, talow abaalkiisu muxuu noqon doonaa? Walaa sawfa yardaa, asaguna wuu raalli noqon doonaa. Wixii uu bixiyey abaalgudkoodii markaa aakhare la siiyo, markaasuu asna raalli noqon doonaa oo farxi doonaa oo wuxuu arki doonaa wuxuu la baxay inuu ka aqbalay qabuul wanaagsan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.